Bismillaah, assalaamu calaykum. Soo dhawaada walaashina Sucaad Nuur. Weligaa ma aragtay qof weyn oo mayada dhibayso, ereyga mayada dhibayso, oo jecel wixii la weydiisto inuu u sameeyo dadka? Weligaa ma aragtay qof markaa wax oo xataa ay dhib ku tahay naftiisa oo isku dirqinayo oo u sameynayo dadka kale daraadooda, because dhibay ku tahay? Wuxuu dareemaya mashaqo markuu maya dhahayo. Uma baranin mayada, waxay la tahay wax xun, si xun oon u fiirinaa. Weligaa ma aragtay qof weyn oo markay uu go-aan rabo inuu qaato mise mashaakil soo wajahaan oo rabo oo qasab ay ku tahay inuu qof la tashto oo qof oo approval ka helo mise oo ka helo ogolaasho, waxaan sameeya, okay, waxaa waa sameyn kartaa, mise waxaan okay, in qof kale go-aankii oo wax kasii input ka siiyo decisionkaas maahane, keligiisa go-aan ma qaadan karo. Badanaa waalidiintiisa oo lasoo xiriiraa mise qof kale oo lasoo xiriiraa. Go-aankaas markuu qaatan, haddii mashaakil ooga imaado go-aankaas, badanaa qofku wuxuu u badan yahay inuu dhaho, "Okay, qofkaana dhibka ii keenay." Dhibka isaga iskuma arkaayo in natiijadii go-aankii isaga qaatay ay tahay, laakiin maadaama qofka oo waalidkiisa la tashtay, wuxuu ku maleeyaa waalidkay u sabab ah ina aan maybe guurka aan guursado, mise waalidkay u sababa inaan waxaan sameeyo. Wixii badanaa wuxuu u celinaa waalidkii oo la tashtay mise dadkii qofkii oo la tashtay oo uu dareensiyay. Markuu ku fashilo decisionkaas, dadkii oo kor ka saara, asaga go-aankiisaba mas-uuliyin ma lahan oo go-aankiisa consequenceka kor iskama saaro qofkaas. Marka badanaa marka uu qof weyn yahay, dadka dhan qof jecel ma laha mise qof oo u arkaayo positively ma lahan, because waxyaabo waxaa waaye difficult to face gareyn, waxyaabo dhib dhiba waaye qofka ee daltiga dhib ku ah. Laakiin markuu yaryahay, isla qofkaas oo lasoo korinayo oo baby yahay mise ilmo yar yahay, waalidka markuu qabo cunuga oo maya dhihin oo ku afcelinin oo mutiic ah, way jecel yihiin waalidiinta badanaa, mujtamacana wuu jecel yahay. Waxaa loo maleeyaa qof waalidkaas, waalidka ilmihiisa hadal ka maqlaayaan oo mayada dhihin, badanaa waxaa la siiyaa approval la siiyaa, waalid fiicanaa tahay, si fiicanaa u korinaysaa ilmahaaga. Laakiin waalidkii cunugiisa oo challenge gareeya mise cunugiisa hadal kusoo celiyo, waxaa la dhahaa cunugaa kuma ixtiraam. Yani waxaa u view garaynaa si kan cunug xun yahay, cunug xunaa karsanaysaa, cunuga kugu soo afcelinayo. Cunigan oo mutiic ah mise cunigaan mayada ka seenin oo mar walbaba wixii waalid ka dalbado sameynayo, xataa hadday dhib ku tahay, oo ereyga mayada isticmaalaynin, oo loo arko waa cunug fiican oo cunug inuu korinayo. Marka waxaan rabaa inaa xoogaa yar isla fiirin khatarta ka imaan karto waa ilmaha mutiiciinta ah all the time, u badan 90% or 99% most of the time. Cunuga mutiica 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 oo mayadaba isticmaalin, cunigaas waxaa waaye waxaa la dhahaa qumbula waa la dhahaa, hal mar ay soo furmi kartaa. Waa cunug khatartiisa leh oo la rabo in aragtida badana aan ku arkeyna maahan, aragti kale inay jirto in khatarna ka imaan karto cunigan oo u baahan yahay caawitaan more than cunuga kugu soo afcelinaya. Kan kugu soo afcelinaya waxaa laga yaabaa in shakhsiyadiisa qawi noqoto oo afcelitaankaas waxyaabo oo shakhsiyadiis ka caawinayo hadhow saameyn dadka kale ayna ku saameynin ay ka imaado. Of course ma la rabo in waalid ma u baahnin in ilmaha ay disrespect ku sameeyaan waalidiintooda. Waalidiinta inay ilmahooda, ilmaha inay ay baari ahaadaan, taas lagama hadlayo, lakin waxaa laga hadlaa shakhsiyada aa abuuraysid. Ilaa cuniga adiga markaa aa korinaya uma korinaysid cuniga waxa u dirtid ha kuu sameeyo, mase muhiimadda ma aha cuniga kana wuxuu cuniga mutiic uu yahay, everything is good ma aha. Cuniga mutiic uu ku yahay, waa la rabtaa in cunigaagii mutiic kuu noqdo, laakiin waxa uu rabtaa also cunigaagii inuu ahaado insaan sawi ah. Insaanka sawi ahna maaha qof oo completely every time wax kasta ma wax kasta haa dhahaay ma ahaan karo. Waxaa rabtaa marka inaa ogaatid, okay, hadda xataa adiga xataa aa ku enjoy garaynayso cunigaa inuu mutiic ku noqdo, maxaa ka maqan cunigan, maxaa saameyna uga imaan kartaa shakhsiyadiisa, sidee aan ku caawin karaa cunigeyga oo u qaadan karaa skills iyo waxyaabaha u baahnaa shakhsiyadiisa u kaamilimisaysaa, u dhamaystirmaysaa, hadhow markuu weynaada dhib ooga imaanaynin. So cuniga hadow erey kugu soo celinaynin mise cuniga hadow videoga hadda waxaan isla fiirsanaynaa Maama Safiyo. Wax yar mowqifkaan kasoo qaadanay. Maama Safiyo kama hadlayo parenting stylekeeda iyo dariiqada waalidnimadeeda. Ilaahay kasoo waalid oo waxa musiibo haysato waa Ilaahay musiibada ka qaado, Ilaahay ilmaheeda ha u celiyo. Duco iyo bisay nagu leedahay inaan parenting stylekeeda wax ka sheegna nooma furno, so we're not open. Ma ka hadlay taas, laakiin waxaa rabaa inaan ka hadlo Examplekay soo qaadatay waxyar mowqif clip yar oo ay iyada ka hadlaysay cunugteeda.
Xataa lagama sugaynin gabadha shiiqad siday hadalka iiga maqli jirtay, gabadha dhaganugaylkeeda, wanaaga gabadhaas ay qabtay. Haddaad u tiraahdo baabuurta banaanka taalla intaad soo xambaartid gurigaygu dhexkaan, way maya kuma dhehayso. Dami mar oroday
ka hadlaysay. Waxaana si fiican uga hadlay videogaas, video dheer oo ahaa. Waxaa si fiican uga hadlay sheekha Dulmadiid, channelkiisaa soo tag garaynaa, ka fiirso videoga oo kaamil ah. Waxyaaba badan ka istafiidaysa insha Allah. Saa si fiican uga hadlay, laakiin aniga muhiimadday waxay tahay qaybtan yaraan ka hadlaa oo ay ka hadlayso cunugteeda inay ahayd cunug in hadal ku soo celinin. Wixii la dhaho, waxay dhahday xataa gaariyaasha banaanka taala haddaadna soo qaada, xataa way soo qaadaysaa. Yani wax ku culus xataa haddaa u dirtid, maya ma dhehaysid, way soo qabanayso. Cunug waxay ahayd sheekhad ah, cunug dariiqa mustaqiim ku socdo oo hadal oo waalidkeed hadal ku soo celinayn ahayd. Of course perfect ay ahayd. Ilmaha nobody, yani nobody knows ilmaha kulligoonu, kan hadalka mutiica iyo kan caasiga la dhaho, kii fiicnaana Allaha, Allahu aclam, Allaha noo toosiya iyaga dhan. Laakiin waxaa rabaa inaan isku soo xasuusino khatarta ka imaan karto ilmaha mutiic, maadaama iyaga badanaa la fiirin oo waalidiinta badanaa relax ka naqdaan oo isda dareemaan cunugan wuu toosan yahay, cunugan uma baahna toosmiin, mise cunugan wax kama maqnay umalayaan. Laakiin cunugan hadda adiga mayada, ilmaha guriga ay ku practice garaynayaan mayada, hadday anaga nagu practice garaynin, guriga ku practice garaynin, haddaada arkin cunugan oo maya isticmaalaynin, waxaa ka maqan cunugan. Waxaa u baahan tahay marka ina ku abuurtid skillkaas inuu la qabsado, inuu maya dhaho. Haddaa aragtid cunugii oo marka oo go-aan yar qaadanaya, kamaan gadanaa mise kanaan gadanaa, mise xataa wuxuu cunaya oo rabo inuu mar walba adigu ku weydiiyo oo go-aan kaa approval kaa qaato, waxaa u baahan tahay inaa cunugaas il gooni oo ku fiirisid. Adiga marka mar walba aa challenge garaysid, dhahdeed, "Okay, maxaa u malaynaya adi? Maxaa rabtaa?" Su-aasha asaga kusoo celisid, aasiisid maskaxdiisa inuu isticmaalo solution, inuu asaga xal la imaado, inuu asaga go-aamadiisa qaato, inuu asaga oo consequencekiisa dareemo, go-aan markuu qaato natiijada go-aankiisa dareemo, oo aad tartiib tartiib aad u dareensid sida adoo caawinayso oo dhib ma lahan, aniga saana igu dhacday, mise dhib ma lahan, hadda saana go-aanka aa qaadatay, natiijadii saana oo noqday tookada. Laakiin experience aa ka helo sidaa ka muhiimsan waxyaaba ada isaga naftiisa sii dhiirigelinaysa. Ma la rabo laakiin ilmaha maya ma dhahdid miya adiga, mise mar walba haalay dhahdaa, wax kasta haalay dhahdaa, maya ma ka siisid iyo ma rabtid inaa shakhsiyadiisi waxyaabihii cuniga ka dhiman markaa aragno. Ma rabno inaa out loudly mise si qaldana u isticmaalno ilmihii, aan ka dhaadhicsiino nafsi ahaantooda in insidekooda ay dareemaan in cunug mutakhalif ah mise cunug wax ka qaldan yihiin ah, inuuna dadka kale kuwa kale ay la sineen mise oona isku mid ahayn. So adiga laakiin informationkaas adiga ina ku haysid maskaxda ka waalid ahaan aa u isticmaashid si cunugii skillkii u baran lahay si mayada, because ilmaha badanaa peer pressureka oo markay teenager noqdaan ta'siirka badan lagu sameeyo oo asxaabta aad u saameeyaan waxaa waa ilmaha aan mayada soo practice garaynin, ilmaha aan maskaxdooda inay isticmaalaan, ay challenge gareeyaan, waxay decisionkay qaadanayaan ka fikireen, aan analyze gareeyaan, ayna soo isticmaalin. Wixii dhan waxay iska accept garaynayaan, wax dhan waxay iska qaadanayaan iyadoona iska fiirsan. Inta soo bax hadii la dhaho, ilmihii way iska raacayaan. Drug isticmaal hadii la dhaho, way iska isticmaalayaan. Ma aadaa loo saameyn karaa. Laakiin cunugii oo go-aamo soo qaadan jiray oo shakhsiyadiisa soo dhisantay oo wixii markuu wax qaadanaya iska fiirina, asoona iska fiirin wax qaadanayni, kaas waxaa saameyntiisa researchiga waxay dhahdaa inay ka saameyntiisa ka yartahay kan kaleeto. Kulligood Allaha xifdiyo, kulligood Allaha noo xifdiyo. Laakiin waxaa rabnaa inaa ilgooni aan ku fiirno ilmaha mutiica, khatarta ka imaan karto iyo skillkay u baahan yihiin ay naaqasan yihiin, because ilmahaas mar walbaba naftooda waxay u dareemayaan qof wax ka dhimaya, qof u baahan qof kale. Haddana qof ma lahaan aan ilmaha qaar tahdiidkay ka baqayaan, mise waalidkay arkeen inay waalidka saas jecel yahay, waxay waalidka rabaan u sameynayaan, laakiin inside emotionkooda way isku celinayaan. Qof aan mar walbaba 24 hours wax kasta happy ku ah ma jiro, laakiin inside way isku celinayaan, wixii iyaga la qaayaan, laakiin emotionkii ma soo bixinayaan natiijadii, laakiin gudahay ku jirtaa naftooda ay saameynaysaa iyo self kalsoonida naftooda, aragtida ay naftooda ka qabaan ay aad u saameynaysaa.
Videogan waxaan rajeynaya wax ka faa'iidnay. Qofka ilmaha mayada u ogolaano, ilmaha win win situation a u siino. Laakiin of course ilmaha inay kuwa oo madax adeegna way ku challenge garaynayaano. Balance waxaa waaye marka we need to set also limits, inaan la set gareeyo waaye. Limits waxaa in go'aamo iyo in waxa soo celiyo cuniga oo maya cad inay jirto waa muhiim waaye guriga. Laakiin waxaa la rabaa in cunigii oo space oo ku practice gareeyo inuu maya dhaho. Markuu 2 sano gaaraba inuu mayada dhaho, inuu space oo kusoo aragti, kamaa rabtaa mise kamaa rabtaa, kama rabi, kanaa rabaa, inuu mayadii inuu practice gareeyo, si mayadaas marka adiga waxna waxyaaba adiga dhib kugu keenaynin, waxyaaba adiga disrespectful kugu keenaynin, oo weli cunigii ixtiraamka waalidnimada iyo taacatul waalideynka iyo waxyaabahaas la baraayo. Laakiin mayada iyo shakhsiyadiis ahaa iyo adiga go'aankaa muxuu yahay, adiga maxaa aaminsan tahay, adiga maxaa ka aaminsan tahay, adiga saan kuma fiican miya, waxa aniga go'aankaa ku dhahay go'aankan ma fiicna, kaagaa fiican miya? Waa okay, waa isla fiirinayna, kayga haduu qaldan yahay kaagaan qaadanaa, iga dhaadhacsiise kaaga hadalkaaga se u qaataa, make proof you can, maxaa anigii adiga yaa saxan. Sometimes in cunugii challenge garaysa maskaxdiisa oo kuu keeno wixii isaga oo support gareeyo wuxuu rabo inuu support gareyn karay argumentigiisa waay. So insha Allah taasaan raba in aniga aan video markaan fiirsanaya aan really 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 aad ii saameysay marka aan maqlay oo aniga aas dhahay wax in laga qaadan karo waaye more than anything else. Please, aan yaan raise gareynin ilmo mutiiciin keligood ah, kuwa madax adeegan yaan raise gareynin. Ilmo sawi ah Allahna wada siiyo, ilmahana Allah baaryaal nooga dhigo biisnillah, nala koriyo. Asalaam.